Halkan ku iclaameynaa maanta, berito waa maalintii u dambeysay ee ololaha raaliga u dambeeyey saddexaad ee xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil. Hadduu Alla yidhaahdo, waxaanu isugu iman doonaa berito oo aanu halkan kala wadaagayna taageerayaasheeda sharafta iyo qiimaha leh, annagoo uga mahadnaqayna sidii ay u soo baxeen labadii raaliye hore. Mar labaadna leh waxaanu idinku haynaa sharaf aada u fara badan. Waxaanu taageerayaasheeda faraynaa inay berito, hadduu Alla yidhaahdo, gelinka dambe aynu isugu iman doono goobtii hore ee khayriyadda Berbera. Taageerayaashii dhammaantood waxay ka soo dhaqaaqi doonaan goobaha loogu talagalay inay ka soo dhaqaaqaan, oo ah xafiisyadooda, labaha, dhammaan goobaha ay ku sugan yihiin. U faraynaa taageerayaasheeda inay la shaqeeyaan ciidanka nabadgelyada amniga, inay feejignaadaan, inay nabadgelyada iyagu ilaaliyaan, in ay iyadu qarinimadooda dhowrtaan, inay si wanaagsan u dabaaldegaan.
Dhammaan taageerayaasha xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil, ilaa degmooyinkiisa ilaa tuulooyinkiisa, waa u mahadnaqaynaa, waana ku ammaanaynaa labadii isu soo bax ee hore sidii qiimaha iyo qaayaha lahayd ee ay isugu soo baxeen. Maadaama aynu waayaaragnimada labada jeere hore leenahay, berrina ay tahay markii saddexaad, insha Allahu tacaalaa waxaa inoo ballana, insha Allahu tacaalaa, berri toole in aynu isu soo baxeennii, khaasatan magaalada Berbera, isugu soo baxno gelika dambe 3da galabnimo. Qayb walibana ay ka soo dhaqaaqday meesheedii 3da galabnimo markay saacaddu tahayna laysugu soo dhammaado khayriyada magaalada Berbera. Subaxa isaga, insha Allahu tacaala, waxaynu ka dhigan doonaa, loo kala bixi doonaa jiidaha magaalada xagga bariga iyo galbeedkaba sidii caadiga ahayd.
Aroorta oo Jimco ah, oo ah maalintii saddexda xisbi gaar loogu qorsheeyey oo uu xisbiga Waddani ugu horeeyo, waxaan dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani iyo dhammaan isbahaysiga aan ugu baaqaynaa inay aroorta si weyn uga soo qayb qaataan maalintaa ugu dambaysa ee loo qorsheeyey xisbiga, gaar ahaan maaragtay ololaha madaxtinimada. Ee aad baa idinku mahadnaqaynaa. Aroorta maadaamay Jimco tahay, sababaha loo daayay waxa weeye gelinka hore maadaamay cibaado tahay in dadku maalintaa cibaadada gelinka hore iska cibaadaystaan, gelinka dambena insha Allah si weyn loogu soo baxo, maadaama ay tahay maalintii ugu dambeysay aynu kusoo khatimaynay.
Waa maalintii saddexaad ee ololaha. Berri waxay ku astaysan tahay maalinta ololaha musharaxa madaxweyne. Markaa berri toole, maadaama oo ay tahay maalintii gunaanadka ahaa, maalmihii horena ay gobolka u cadara dhigeen taageerayaashu, berri toole gelika dambe 3da galabnimo khayryada fagaaraha aynu hore ugu dabaaldegi jirnay inaynu isugu nimaadno, aynu xaafadaha ka soo wada baxno, laamaha ka soo wada baxno, isugu nimaadno halkaa, dardaarankii iyo jidkii guusha aynu halkaa ka wada raacno oo aynu ku gebagabayno maalinta 13ka Noofembar oo inoogu xigto codku ayaa inoo ballana berri toole iyo khayriyada. Aad bay reer Berbere ugu mahadsan yihiin.
Waxaan doonayaa halkan inaan uga mahadnaqo taageerayaasha qaaliga ah ee xamaasadda badan ee reer Wadani ee guud ahaan gobolka Saaxil iyo guud ahaan dalkaba. Si gaara waxaan ugu sii mahadnaqayaa reer Berbera. Waxaa kaloo aanu sidaa u yeelay maadaama ay berri Jimco tahay oo maalin cibaado tahay, dadkuna ay shaqada fasax ka yihiin oo ay gelinka hore nasanayaan, inaynu gelinka dambe isugu nimaadno, haddii Ilaahay ka dhigo, 3da galabnimo fagaaraha khayriyadda ee Berbera. Aad iyo aad baanu idinkaga mahadnaqaynaa labadii maalmoodee hore. Waa maalintii saddexaad, aan iskaba raacino taageerayaasha xisbiga Wadani iyo taageerayaasha ururada aynu isbahaysiga la nahay ee ay ugu horeyso ururweynaha Kaah uu ugu horeeyo, ha isugu soo baxaan berri insha Allah.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.